La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Barkhad Jaamac Xirsi oo weeliyo maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad ayaa si wada jira u dhagax dhigay madarasad qur-aan ee laga hirgelinaya xaafadda Geliga ee degmada Burco, taasoo ay dhismihiisa iska kaashanayaan dowladda hoose ee degmada Burco iyo qurbajoog ka soo jeeda beelaha la haybsooco oo ku dhaqan waddanka Sweden. Munaasabadda dhagax dhigani madarasada qur-aan ayaa ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Togdheer, agaasimaha samafalka madaxtooyada Suldaan Daakir, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bulshada Barkhad Jaamac Xiise ayaa u mahadnaqay maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo qurbajooga reer Sweden ee ka soo jeeda beelahani.
Iyo madaxda iyo shacabka gobolka Togdheer oo wax la qabanaya bulshadii inta badan dhibaatada dhaqan ka cabanaysay oo maanta gacanta haya meeshaasi wixii bajad ay ku soconayso, ama macallimiinta ha noqoto ama waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaataan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad ayaa iyaguna tibaaxay in madarasadani kor u soo qaadi doonto aqoonta diimeed ee bulshada xaafadani. Agaasimaha samafalka madaxtooyada Aamina Maxamuud Diiriye, Suldaan Daakir Duqeye, waxgarad kale oo ka hadlay munaasabadani dhagaxdhiga ayaa soo dhoweeyey. Waa baxda Caynaba News ee gobolka Togdheer, Yuusuf Ibraahim Warsame iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Burco.